هداية.
Waa hagaag, taana waan fahnay.
Ku xidhay uniformka xidhay ay asturantay buuxda bara intan baan dee ay dhahdaa.
Su-aasha saddexaad u gudub. Okay, su-aasha saddexaad u gudub.
Ta saddexaad waxa weeye, sheekh, waxaan had iyo jeer dad ka maqlaa iyagoo marka qur-aanka la akriyo ama salaada la xirayo iyadoo bisinka laga tago. Saddexdaas baan sheekh qaba, khayr badan waxaa ku siiyo.
Marka salaada la xidhayo mise la bilaabayo?
Baaraka Allah, waan fahmay. Marka la galayo bisinka in laga tago.
Waa hagaag, in Allahu akbar lagu bilaabo. Waa hagaag. Iska bakti telefoonka, iska dhig. Insha Allah biidn illahi tacaala. Waa saddex su-aalood oo marka si loo eego aada u fudud. Falyatafadal Sheekh Cabdiqaadir.
Bismi illah. Su-aasha horeysa waxay tahay Ilaahay rasuulkiisa og. Su-aashaasi waxay sax ahayd markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wassalaam. Axaadiistana in badan ayay ku soo aroortay oo ay markuu nebigu noolaa alayhi salatu wasalaam marka asxaabta nebiga uu wax weydiiyo, Allahu warasuuluhu aclam bay odhan jireen, Ilahay rasuulkiisa ayaa og ama Ilahay rasuulkiisa ayaa cilmi u leh.
Wax weydiiyo.
Laakiin nebigu markuu dhintay alayhi salatu wasalaam kabacdi may odhan jirin, way joojiyeen. Waayo nebigu alayhi salatu wasalaam ma noola oo wuu dhintay, siduu Ilahay subxana wataala innaka mayitun wa innahum mayituun, iyo siduu Ilahay u yiri iyana way dhimanayaan, idna waad dhimanaysaa. Ilaahayna waa kii yidhi subxaanahu watacaala aayaddii kale, wamaa Maxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Maxamed waa rasuul rususha ka mid oo rasuuladii hore aan waxba ka duwanayn. Afa in maata, haddii uu dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, miyaydin ka noqonaysaan diinta islaamnimada dib uga noqonaysaan?
Ma islaamnimada dib uga noqonaysaa?
Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Qofka diintii ka noqda dhimashada Nabi Maxamed kadib, Ilahay waxba yeeli maayo subxaana wa tacaala.
Sax.
Marka nabigeena wuu dhintay alayh isalaatu wassalaam.
Alayhi salaatu wassalaam.
Marka mar haddii uu dhintay waa khalad in la yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og, ee waa inuu qofku yidhaahdo un Ilaahay baa og, Allahu aclam.
Allahu aclam warasuulihi. Allahu aclam.